من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan galabta halkan kaga jawaabaynaa amaan kaga jawaabaya anigoo ah Cabdi Xuseen Yuusuf, ahna xubin ka mid ah Jamaaca Alislaamiya, yani hadallada ka soo laalaabta mataqaana Alictisaam, hadallada inta badan ka soo yima ka yeera culummada Alictisaam, hadalladaas oo u badan been abuur iyo iftiraa, kicin bulsho iyo iska horkeenid ummadda, ka been sheegid jamaaco iyaga ka khayr badan. Hadallada inta badan ka yimaada galabtan aan ka jawaabayo waxa ugu horreeya qodobka ah waa khawaarij jamaaca alislaamiya ama waa takfiir. Labada qodob oo isku mid ah kii lagu yidhaahdaba. Jawaabtan ka bixinaya waxay tahay, anuu soo koobaya, khawaariji waxay lahayd usuul saddex ah oo macruufa cinda ahli alcilmi. Qodobka ugu hor usuusha saddexda midka ugu horreeya yaa wuxuu ahaa iimaanku inuusan qaybsamin. Waxay qabeen aliimaanu laa yatajaza, iimaanku ma qaybsamo, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu. Hadday qaybi tagto iimaanka, qaybta kalena waa raacdaa. Oo ay ku radinayeen oo kaga soo horjeedeen ama ay ku khilaafsanaayeen hadalkii Nebiga sal alay wasalam oo ahaa qofka zinaysanayaahi ma sinaysto asagoo mu'mina, kan waxadayaahi goorta uu waxadayo yani iimaankiisi baa dacfi ku jiraa weeye oo waxbaa ka qaaliba. Sidaa daraaddeed bay waxay dheheen haddaan iimaanku qaybsamin, qof walboo dembi la yimaada ama kabiire la yimaada waa gaal bay dheheen. Marka qodobkaas waxaa ka dhashay kan labaad oo shidada badan oo ah qofkii dembaaba inuu gaaloobay. Waxay kaloo qabeen takfiiru saxaaba ridwaanulahi calayhim. Allah subxaana wa tacaala meesha uu naga leeyahay saxaabada markuu warramayey, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati, oo ay ku jiraan yani kuwii jannada loogu bishaareeyay iyagoo nool sida Cali iyo Cuthmaan iyo khawaariji, waxay qabeen inay gaaloobeen. Marka waa usuul ay kitaabka iyo sunnaduba ku khilaafeen, waa maartaqaanaa, waana usuul khawaarij oo macluumka la yaqaano weeye. Intaa wax ka mida qofkii laga helo ama ay ka soo dhadhanto ama u qaab ekaada khawaarij in lagu tuuro shida kama jidhaba, shida kama jidho. Ee masaladu waa qof intaas ka fog shuqulna aan ku lahayn in maarata khawaarijnimo lagu tuuro weeye. Allah subxaana wa tacaala ahlulkabaa'irka wixii lagu dhaqi lahaa oo lagu dahiri lahaa buu nabar. Saariqa waxaa la gacanta ka gooya, zaaniga waxaa la jeella, maarata saasaa li maarata. Qur-aankuna dadkii wuxuuba u qaybiyey saddex martababa. Yani waxaa la faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Waxaa ka mid ah mid daalimun linafsihi ah oo Allah subxana wa tacaala wuxuu sheegay kuwa maarata oo la yidhi khaladuu camalan saalixan wa aakharu sayi'a, maarata waxay isku dhex direen camal wanaagsan iyo mid xun. Marka midkan xun wuxuu noqonayaa maarata waxaan diinka looga baxayn oo aan loo baahnayn, laakiin ay la yimaadeen weeye. Halkaa marka waxaan kaga gudbay khawaarij weeye baan kaga gudbay. Anagu khawaarij ma ahin, mana saamayno, umana ekin, madhabkoodii ma wadano, ictiqaadkoodii ma lihin. Intaa aan ka soo sheekaynay khilaafkoodaan rumaysanna oo meesha Ahlusunna Waljamaaca mareen baan marsannahay. Masalatu aliimaan, masalatu alkabaa'ir, saxaabadana cudul baan ka haysanaa inay yihiin, ridwaanulahi calayhim baanu leenahay. In la isku tuuro magaca khawaarijna hadba tabardarrada keenta, oo iyagaa la oran jiray waa khawaarij iyo yuhuud bay ka yimaadeen iyo shaabad bay leeyihiin iyo waa dacaayadihii lagu hayn jiray qayb ka mid ah oo ay dib u xasuusteen weeye. Waxaan ka jawaabay qodobka labaad. Waxay yidhaahdaan kuna soo celceliyaan inta badanna maamulada u geeyaan waa Al-Shabaab iyo Daacish oo kale, mar dhow bay gacan qaadayaan ama hubbay u diyaarsan, waxaasay la wareegaan bulshadana ku kiciyaan. Waxaan kaga jawaabayaa Shabaab, Daacish, Alictisaam hal firqay ahaan jireen maarta oo la oran jiray Alitixaad, ilaa haddana waa isku caqiido. Waxayse ku kala tageen umuuraha khuseeya dagaalka maarta. Ictisaamku dagaalkiibay uga baxeen, dagaaladooda horena marna waa jihaad bay yidhaahdaan, marna fitnay ahaayeen bay yidhahdaan maarta. Kama run sheegaan, mowqif cadna kama lahan. Waxaana keenaya fitnadu waa wax mar dhaca. 1991-dii marka ummadda Soomaaliyeed ay ugu jalaaca badnayd intay soo madhay, Alitixaad dagaal bay ka bilaabeen magaalada Kismaayo, ay la galeen Generaal Caydiid. Wuxuu watayna kalabar ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed barkeed buu hogaaminayay jananku. Markaa ka hadli mayno qabaa'ilka dhexdiisii, laakiin waxaan ka hadlaynaa wadaadada iyo Caydiid markay noqoto, jananka markay noqoto. Wadaadadu jihaad bay iclaamiyeen, dadkooda dhinta kabahay ku xabaalayeen, dharkay ku xabaalayeen, waa takbiirinayeen, jihaad bay lahaayeen, waa ololay wadeen, waa wakaa nafti maal baa lala baxay. Wadaad waa jabiyey jananku oo Araray ku jabeen. Isla markiiba waxay dib u qabsadeen gobollada Puntland maanta loo yaqaan.
Oo ay si xilla u qabteen ilihii dhaqaalaha, ummaddiina caburiyeen, isla markaasna maaragtay ee dagaal uu ka dhex qarxay iyaga iyo waxgaradkii Puntland xilligaa joogay. Waxay muddo yar kabacdi waa jabeen oo waxay ku jabeen saliid. Tan markay gelayeenna fitno uma arkayeen, jihaad bay u arkayeen. Waxay leynayeenna waxay ahayd ummadda ku dhaqan gobollada Puntland. Xilliga waa laga adimayey, waa laga aqimayey, waa la ashahaadanayey, qibladaa loo jeeday. Al-Itixaadna oo marka hadda madaxda Ictisaam la baxday ay hogaaminayeen dagaaladaasna jihaad bay ku dhawaaqayeen oo wadeen. Markay saliid ku jabeen dib bay wax u qabsadeen gobolka Gedo, Amxaaraa jabisay. Iyadana qismiga Soomaalida iyo Amxaaradii wada socotay waa isku lifaaqeen iyo wax allaala wixii Soomaali xilligaa ka hor timid dagaalka daaga tiri jihaad bay u cilaamiyeen. 2005tii ilaa 6dii dagaal bay galeen, la oran jiray midowga maxkamadaha, oo ay la galeen ummadda Soomaaliyeed inteedii kale ay la galeen. Iyaduna jihaad bay u arkayeen. Waa tii dhaqaalaha iyo dhalinyarada ay ka daabulayeen gobollada Puntland iyo Somaliland ka daabulayeen oo koonfurta u aruurinayeen. Waxaa waday ololahaasi yani waxay ahaayeen culammada maanta Al-Ictisaam la baxday. Waxayse qaybsameen 2007dii marka dagaalkii lagu kala adkaaday oo laga guulaystay bay qaybsameen. Marka annaguna Al-Itixaad ka hor baan jirnay maarag, sidayadii baan nahay. Al-Itixaad ka horna waa jirnay, sidayadii baan nahay maarag. 78dii doodana dhex madhay waa waxyaa ka qoran baa jira. 7-8 iyo 7-9 iyo doodihii la galay oo aan Itixaad la galnay sidii musajal u yihiin iyo hadal dhex marayay. Waxayna ahayd dadkana nabad ha loo daayo, hana la tacliinsho. Dadka nabad ha loo daayo, ha la tacliinsho. Jahli baa jira, aqoon la'aan fara badan baa jirta, waxa weeye waxaas oo dhan baa jire, dadka ha la tacliimiyo bay ahayd. Meelaha isku mari weynana waxaa ka mid ah oo khilaafka weyn nooga dhexeeyo ummaddan ay ka qariyaan aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi. Marka la qeexayo yay waxay yidhahdaan wa kutubihi waxaa ku filan afka oo keliya in laga yidhahdo maarka oon kitaabkii la dhaqan gelin, oo rumaynta kitaabka waxaa nagaga filan oo naga kafaynaya inaan afka ka rumaysannahay, afkana ka leenahay, urkana ka rumaysannahay. Laakiin baas ma lahan haddaan khilaafkii yani jawaarixdii iyo camalfalkii haddaan kitaabka khilaafkiisa ku dhaqanno oo fulinno, kitaabka allana meesha aan laga saaro, afkana aan ka dhahno wa kutubihi waa nagu filan taha bay qabaan, nagulana doodaan, kana muuqata dhaqankooda. Annaguna waxaan leenahay mada sida aliimaanu billaahi baa ay u leedahay shuruudo aad ogashihiin oo ay ka mid tahay Allah subxaana wa tacaala in keligii la baryo, keligii loo yeerto, loo cibaadaysto. Say saa u tahay wa kutubihina waa in kitaabkii lagu cibaadaysto, dhaqan laga dhigta weeye, axkaamta laga qaata asaga oo laga xeer sharca qaata weeye. Sidaasay rumayn ku imaanaysaa wa kutubihi ku imaan mayso maaragtay afka baarkiisaan kalaya. Dhanka ummadda iyo baadida ay ku jiraan, Al-Ictisaam waxay aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay shirki ku jidho. Markii tabar aan ay u helaanna ay layn karaan, markay tabar u helaan inay layn karaan oo ku xukumi karaan shirkiga ay ku jiraan, aan loo turin waxna la barin. Arrinkaa waxaa markhaanti kaaga ah taariikhdooda dheereed oo aan ka soo sheekeeyey oo dhiigga ku xardhan yahay. Gobol walba ay kaga tageen malaayiin Soomaaliya oo naafaa, boqolaal kun oo ay dileen kaga tageen, raad walbana lafahooda yaallo, goob walba tuulo walbana agoontii matada ay taalla maanta. Yaa ka muuqanaysaa fakarka aan ka sheegayo ee ma ahan af Soomaali been ah. Qof walbaa tix raaci kara, madraso walba, qof walba wax bartay baa tix raaci kara. Waxay aaminsan yihiin hadday tabar gaabiyaanna ummaddu shirki inay ku jiraan, laakiin aan ma taqaannaa lala heshiiyo oo lala musaaxabeeyo oo la khatalo oo la dhaho muslim weeye. Haddii ay tabar helaanna inay madaxa baraajiyaan. Taariikhdoodii bayna ka muuqataa. Halka annagu aan leenahay ummaddu layn ma lahan. Hadday shirki ku jiraan waxay xaq u leeyihiin tacliin, waxayna waajib ugu leeyihiin intii tacliintaa ku dhaanta. Iyaguna waxay xaq u leeyihiin in wax la baro, wadaadkana waxaa xaq loogu leeyahay dadka inuu wax baro. Waxay yidhaahdaan oo qodobka saddexaad oo eedooda ay soo celceliyaan ka mid ah aan sisal raadka lahayn, mar dhow bay idin laynayaan. Jawaabtu waxay tahay waa maamaadii ahayd hashu iyadaa geela cunaysa cabaadaysana. Hashu iyadaa geela cunaysa cabaadaysana maamaadii ahayd weeye. Baa meesha ka soo baxday. Waxaan leenahay idinka ummadda Soomaaliyeed gumaaday oo weli diyooyinkii qaba, mowqif cadna aan ka qaadan waxa shala ku layseen. Ma gaf bay ahaydoo waa ka toobad keenaysaan oo muslim baad xasuuqdeen, mise jihaad baad gasheen oo gaalaad layseen? Idinkaan weli wax mowqifa ka lahayn. Ninkii marka aad aabihii ku soo dishay Araare, hooyadiisna keentay saliidoo kaga tagtay, isagoo ardayana dib gadalgaaga qabsaday, inaad hadda u turaysid oo raxmad kaa hayso oo aniga aad iiga baqaysid, sidee lagu rumaysan karaa? Waa yaabe, sidee lagu rumaysan karaa? Waa waxaan jirin weeye, waa waxaan jirin weeye. Waxaa la ninkii hooyadii Maarta harka ka jiida aayadu uma turo miyay ahayd? Maamaha baa jidhay. Haddaad waalidkii u turi lahaydeen oo xabadda ka dayn lahaydeen bay noqon lahayd dhalintana raxmad baa naga haysa. Laakiin nima aabihii dishay anoo kule ka daa, annagoo kule war ka daaya xaq ma ahane, waxbara hallayninay ka daaya oma ay lahane, ninkaad aabihii iyo hooyadiiba dishay asagii baan u turayaahi. Waa un khatashi ictisaam wax ka midahe waxaan jirin weeye. Waxay kaloo yidhaahdaan oo ay ku soo celceliyaan inta badan naagahay kaxaystaan, naagaha bay kaxaystaan. Qodobka waxaan uga jawaabaya si faahfaahsan, aan rabana ummadda Soomaaliyeed inay dhegta u dhigto. Marka koowaad waa nooc qadafka ka mid ah, waa nooc qadafka ka mid ah. Sinadu wax la qaadqaada maaha, wax la tuurana maaha. Nin haweeneyda uu qabo baa nin kala kaxaystay ama jamaacaaba sidaa bannaysataahi waa nooc qadafka ka mid ah weeye. Kow, waxayna ku imaanaysaa cabsi la'aan iyo xishoodkii oo yaraaday bay ku imaanaysaa. Dumarkiina waa u gafeenoo waxaan caqli lahayn oo xoolo oo kale ah bay ka soo qaadeen haweenka ummadda Soomaaliyeed ee sharafka badnaan jiray sidii lagu yaqaanay. Waagii barashada diintuba yarayd bay gareyska qaadan jireen haweenka Soomaaliyeed waa sina nabcaayeen. Carays Ciise wuxuu yihi hablaha toodii hablaha waagooda hore toodii wacal shawaleecaad bay ahayd, wax la neceb yahay bay ahayd. Yani marka ummaddii sidaa ahayd oo dhowrsoonidooda sidaa u ahayd oo sinada nabcayd oo xumaanta nabcayd ee afarta gobol u mari jiray meher keli ah, ee waxay dhaheen hadda waxaa ka suurowday oo ka muuqata haweeney 5 dhashay ama 10 dhashay baa la kaxaystaa. Masaajid bay ka dhex sheegaan, madaaristay ka sheegaan, xaafadaha ay ugu khudbeeyaan, waa wax ummadda ku kiciyaan. Dadkiina waxay ku tilmaameen waxaan diin lahayn oo dhaqan lahayn oo xoolo oo kale ah oo shari khayr kala garan karin bay gabdhihii ku tilmaameen. Halkaa marka waxaa ku jira gef jamaaco oo ay sina ku tuureen iyo gef haweenka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku tuureen oo iyagu hooyooyinka xaaskooda ay ku jiraan ay ku tuureen oo ay ka soo qaadeen xayawaan, xayawaan aan wax akhlaaq lahayn ay ka soo qaadeen. Waxay kale oo meeshaa ku jira dagaalkoodii wuxuu ku riday mid ka mid ah godadkay qodeen mushrikiinta Carbeed oo iyo tuuryadii Nabi Maxamed ku tuuri jireen iyo farxoda ka sheegi jireen wax ka mid ay ku dhaceen. Ila qofku hadduu xaq la dirirayo, xaq la dirirkii ka horreeyay meeshuu maray buu marayaa. Waxaana waxaa sugan oo cad mushrikiinta Carbeed dacaayadda Nabi Maxamed ku hayeen baa waxaa ka mid ah sallallahu alayhi wasallam baa waxaa ka mid ahayd yani yufariqu bayna almar'i wa zawjihi. Nabi Maxamed wuxuu kala geeyaa oo dacwadiisu kala kaxaynaysaa ninka iyo haweenaydiisa, wuu kala kaxaynayaa bay dheheen. Bartii bay mareen marka, bartii bay mareen. Abshir Bacadle wuxuu isna moog waxaa mid yahay waa macallinkoodii. Ma kulmin kuwan iyo mushrikiinta Carbeed, laakiin ninkii wuxuu yeerinaya hal mid waa Ibliis. Yani asagaa foolxumada faafiya, asagaa qurunka ku raaxaysta, asagaa diin la'aanta moogtahay dadka baraha oo ka shaqeeya, hog walba mugdiya asagaa ku rida. Tanna waxaan leenahay waa dabinada shaydaanku ay ku dhaceen. Waxaa loo baahan yahay inay ka toobad keenaan haweenka ummadda Soomaaliyeedna ay u cudurdaartaan, Ilaahayna u toobad keenaan, qadaf bay galeen. Qodobka shanaad aan ka jawaabayaa waxay dhaheen waxay soo amni xumo soo wadaan bay dhaheen, maanta amni xumo bay soo wadaan. Horey uma annageysan amni xumada ummadda Soomaaliyeedna naguma baran maamul iyo shacab meel kastaba, hadday dawlad jidhay iyo haddii la burburay, haddii maamulo la yahay iyo haddii tuulooyin la joogo, midna amni xumana lakuma baran. Laakiin waa waxay maamulada ka gadaan kuna dhaqaala bixiyaan in la hirgeliyo inaan amni xumo soo wadno. Allah subxaanahu wa tacaala yaa wuxuu leeyahay waman adlamu miman manaca masaajid allaahi, yaa ka dulmi iyo xadgudub badan ya qof manciyey masaajidda Allah an yudkara fiiha ismuhu oo wasaca fii kharaabiha, oo ku dadaalaya kharaabinteeda in la kharaabiyo. Amni xumo marka waxaa wada oo ka shaqaynahaya oo u dhardhigtay oo ka muuqataa dadka masaajidda Allah kharaabinteedii ku dadaalahaya maar iyo duminteedii iyo khalkhalgelinteedii. Waxaad la socotaan 2004tii Masjidul Furqaan ee Qardho maamulka xilligaa jiray waxay ku dhaheen kiniisad bay dhisayaan nimankan, waa la joojiyaa. Maamulkii waa joojiyey, masaajidkii mixraam la yimaadeen, dib bay u fasaxeen. Wasiirkii xilligaa joogay arrimaha diintu wuxuu yidhi haddaan masaajidku uusan meel la isku muransan yahayna ka dhisnayn, qibladana u jeedo, annaga jamaaca dhisanaysa shuqul kuma lihin, baytullahina lagu magacaabay, waa fasaxan yahay. Waa jabkii nasiibeel ku dhacay weeye. Haatanna ilaa waaga ilaa markan kama waantooban ictisaam inay masaajidda jamaacada carqaladaynayaan. Markan hadda masaajid bay ka been sheegayaan oo carqaladaynayaan oo dhibaato ku hayaan, maamulka u adeegsanayaan weliba iyagoo ka been sheegaya oo wuxuusan ahayn sheegaya, waa xero ciidan leh, waa hawlo mataqaanaa dhibiga ah soo wada. Maxalushaahidku wuxuu ahaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka nooca u shaqeeya xaqba uma laha inay masaajidda galaan iyagoo baqaya maahan, lahum fi dunyaa khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Adduunkana khizyi bay ku leeyihiin, hoog iyo foolxumo bay ku leeyihiin, aakhirana cadaab cadiim bay ku leeyihiin.
Marka hadda dibindaabiyo iyo wareer iyo foolxumo iyo isku dir iyo ka beensheegid iyo dhiigdaadin iyo foolxumo dhami haddee niman bay ag taallaa, annagana ma ag taallo, niman bay ag taallaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo qodobka lixaad. Waxay dhahaan waa jaahiliin aan dood ogolayn, waa jaahiliino inaan doodna ma ogola yidhaahdaan. Waxaan taa kaga jawaabaya horta in la doodo alictisaam bay ka dhalan weydi. Doodihii waagii alitixaad ay ahaayeen aan galnayna waa yaallaan. Qismi qaybo ka mida alitixaadkii xilligaa jiray doodahan la galnayna waa duuban yihiin, iyagay ka dhalan weydi. Waxaanse kusoo gabagabaynayaa farda laysula joogo laysulama faano, maarta laysuguma faano, anaa kaa badiya, anaa kaa badiya, waxaas lama baahnee. Goobtaa la yimaadaa. Jamaaca alislaamiya barxadday fadhidaa, jamaaca alislaamiya masaajidka lagu ballamiyay timaadaa, jamaaca alislaamiya barxadday fadhidaa. Maxaa yeelay waxa lagu hadlayaa waa kitaabkii sunna weeye. Ninkii barbar haya oo widwid ordaya barxaddu imaanaya. Markii la wada hadlo yaa xaq u caddaadaa. Bannaankaan joognaayo jamaaca alictisaam waxaan ka codsanaynaa inay u soo fadhiistaan oo u soo diyaargaroobaan wada hadal diiniya iyo munaadaro saxan barxadda ka dhacda iyo bannaan fagaarayaasha iyo ciidaha ee aan ummadda la lugoyn oo aan luuqyada iyo madaarista iyo masaajidda iyo haween la ururiyay been loo sheegin oo dadka lagu iftiroon oo aan foolxumo iyo dagaal la asaasin oo aan colaad la hurin. Diintu dadka waxay badhaa ammaani, ammaanay badhaa, dhowrsooni bay badhaa, bay dadka diintu badhaa. Ee ma badho fadlo, ma badho. Waxaan ka jawaabayaa oo kale qodobka toddobaad oo ay yidhaahdaan qof aan iyaga ahayn muslim uma yaqaanaan, islaamnimada iyagaa isku koobay, cidaan jamaaca alislaamiya ahayn oo aan iyagu wax u qorin islaam uma ogola, dadka inta ka soo hadhayna gaalay u yaqaanaan. Intay faafiyaan beenta ugu weyn weeye, intay faafiyaan beenta ugu weyn weeye jamaca islamiya ka faafiyaan. Beentuna waxaa la yidhahdaa marti alkibru sidiisaba silaaxu laciin baa la yidhahdaa, laciin baa la yidhahdaa qofka maartay liita oo hooseeya hubkiisa weeye. Maxaa yeelay xaqiiqadii buusan waxba ku helayn. Muslimnimadu shuruudo lagu helay leedahay, annaguna ma dejinno. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa baa laga qaataa sida loo islaamo. Nusuus baana taa la qoran oo kitaabkii sunnada baa dalka yaalla. Annagu qofna shaabad uguma dhufno, qofna kama saarno. Nusuusta cidda nooga muuqatana Allah subxaanahu wa tacaala baan ugu hoggaansannahay inay muslim yihiin. Ciddaan ka weynana ama nooga muuqan weydana inaan ka leexanno waa waxa diinta ka mida weeye. Khasab ma ahan qofka aragtidna waa gaal dheh, hadda wax oran kara ma jiraan, wax lama weeye. Waxa koomka ku dhaqan oo dhan baa muslimana haddee Ilaah subxaana wa tacaala ba nama oran. Waxa ciiddaa jooga waa gaalana rabbi nama oran. Meelahay ka boodsan yihiin marka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Dad yahow Allah caabuda hana u shirki samaynina. Waa laba shardi in lagaa helo cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik. Shardigaas weeye, ilaah caabud hana la wadaajin. Waa inta islaamnimadu ay tahay weeye, waa laa ilaha illa allah. Laa ilaaha illa allahu macnaheedii weeye oo qur'aana. Mar kale Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay an icbudullaaha wajtanibu daaquuta. Allah caabuda, yani waxa sokada lagu lunsan yahayna oo daaquudkaana ka fogaada. Waa islaamnimadii, waa laa ilaha illa allah weeye. Waa shuruudo Allah subxana wa tacaala uuna barayo. Mar kale Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii marka hore la yidhi allaha caabuda ha u shirki samaynina, la yidhi allaha caabuda waxa lala wadaajinayo sokadii ka dheeraado ka fogaada. Mar kale Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay rabbil ciza in allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Allah ma dhaafo in lala wadaajiyo, addoonkiisu inuu la wadaajiyo ilaahay ma dhaafo, ma dhaafo maarta. Laakiin wayakfiru maa duuna dalika, wixii shirki ka sokeeya rabbi waa dhaafaa. Wuxuu u dhaafaa liman yashaau, cidduu doono. Mar kalaa la soo celiyey waman yushrik billaahi, qofkii Allah la wadaajiyaa faqad dalla dalaalan baciidan, yani baadi iyo gaalnimo meeshii ugu dambaysay buu qofkaas ku jiraa. Aayadda jamaaca alislaamiya ma qorin, wahaabiya ma qorin, khawaariji ma qorin, waa Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa bay ka mid tahay maar, waana wixii layna ku addoonsaday in la sameeyo maar. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi diin. Hadday toobad keenaan, toobadda aayaddu sheegayso waxaa lagu fasiray hadday shirkiga ka toobad keenaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa keliya usoo laabtaan, waxaa la intaa yeelaan oo tukadaan oo sakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi diin baali, waa walaalihii xagga diinka. Marka waa shuruud Allah baa dejinaya, Kan caabudayno loo islaamayo, qof walbana uu leeyahay waa u hoggaansanahay, baa dejinaya. Ninkii marka Rabbi shuruudihiisu u hoggaansama yaa badbaaday, qofkii khilaafa waa khasaaray. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: waman yakfur billaahi, qofkii Allah ku kufriya oo inkira, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walyawmi alaakhir, qofkii intaa ku kufriya, Allah ku kufriya, malaa'igta ku kufriya, kutubta ku kufriya, rususha ku kufriya, maalinkii qiyaame ku kufriya, faqad dalla dalaalan baciidan. Wuxuu lumay baa layihi, baadi fog buu luma, yani gaalnimo aan laga dambayn buu ku dhacay weeye. Marka wa kutubihi qaab lagu kufrinayaa jira, ma ahan afka in laga yidhahdo keliya waa ku kufriyey. Insaan saa odhan karana maba jiraba. Zamankan un baa la helaa dad reer galbeedka ka mid ahoo gaalada masiixiyiinta ka mid ah ama kuwa aan diintaba rumaysnayn baa la helaa oo kitaabka guba. Waa dadan awalna islaam u nasab sheegan jirin oo malaaxide ahaa oo jiritaanka rabiba diidanaa yaa la helaa. Laakiin qof inta islaam ahaa kitaab ma jira leh oo ma rumaysni leh ma jiro. Laakiin siyaabo kale diinka looga baxaa. Maxaa maanta dhexdiisa kitaabkii wixii ku yaallay oo la inkiro ama wax ka mida loogu dhaco yaa waxaa ka dhalata alkufru bilkitaab. Alkufru bilkitaab ka weyn in la inkiro dhaqankiisii oo dhan, oo la diido axkaamtiisii oo dhan, oo meesha laga saaro akhlaaqdiisii iyo sulugiisii oo dhan, oo ummadda wax kale booskeedu loo keeno, kitaabkiina laga fogeeyo, ciddii taa kitaabka aan ku dhaqanana la dacaayaday oo lala diriro, kufri ka weynna ma jiro. Markale xadiis muttafaqa: man qaala laa ilaaha ila allaahu, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu, qofkii yidhaahda oo wakafara ku kufriya bimaa yucbadu min duuni illaahi, wixii alla weyne sokada la caabudayey, hee xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala allaahi. Nabigu laga wariyay sal alaihi wasalam, waana saxiix. Qofkii laa ilaha illa allahu yidhaahda, wixii alla weyne sokadii la caabudayeyna ku kufriya oo ka taga, waxaa xaaraam noqday oo aan la daadin karin dhiiggiisa, waxaan la qaadan karin maaragtay maalkiisii, xisaabkiisuna Allah buu yaallaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka u dambeeya oo ay shabaabka waxbarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ku lugooyaan baa waxay tahay nimanka takfiir baa xabsiyada waxay ka soo baxeen Masar, diin xabsi ka timid bay wataan. Waa sidii masaladii hore oo kaleo, iyadana shaydaanku god buu ku tuura. Xabsiyada ambiyada Ilaahay subxana wa tacala baa lagu xiri jiray, diinna ka faafin jidhay. Nabiyullaahi Yuusuf baanu dhaargnay oo Rabbi subxana wa tacala nooga sheekeeyey asagoo xabsiga ku jira, dacwadiina gudanay, diinna faafinaya. Culammada islaamka agsarkooda ayaa xabsi soo madhay, waa qeyb ku dhimatay iyo qeyb cimriga badanka ku qaadatay weeye culammada islaamkuna. Marka cillad ma ahan qof baa la xira. Waxaa soo haray Masar bay ka yimaadeen, xabsiyada Masar bay ka yimaadeen, Alictisaam iyo Jamaaca Alislaamiya, qoladii Carab xiriir la leh oo dalka dibaddiisa looga taliyo oo dibad aadka taqaana oo wax ka soo waaridata oo ku xiran oo dhaqdhaqaaq iyo diyaarad fuulka taqaana, yaa la odhan karaa diin safaray wadataa oo ay meelo kala yimaadeen. Hadalkaa waxaan kusoo gabagabaynayaa waa been. Inta hadda aan akhriyey waa kitaabka Qur-aanka iyo Bukhaariga Muslim ku taallaa. Kitaabka iyo Qur-aanka iyo Bukhaariga Muslimna Masarna kama imaan, takfiirna ma leh, meel kalena kama imaan. Waxaa loo baahan yahay Allah subxaana wa tacaala cabsidiisu dadka inay celiso. Waxaa jira waxaan ku fiicnayn afka culummada. Been abuurku kuma fiicna afka culummada, iftiraagu kuma fiicna afka culummada, xitaa caamada muslimka oo aan cilmiga lahayn looma ogola. Waa shay lagu qorayo, laguna cadaabayo oo lagu ciqaabayo Allah subxana wa taala hadduu doono, hadduu doono u dhaafayo, laakiin waa dembi weeye been abuurku. Wax marka af culamo ka yimid maahane, waa wax culamo ka soo baxay afkood weeye. Waxaan leenahay marka qodobadaas saan uga jawaabnayna baa saxan, ninkii wax ka qaba asagaa ku dari doona. Dalka culamo aan iyaga ahayn baa joogta, annagana ahayn oo fara badan, dariiqooyin baa fadhiya dalka nooga soo horreeyey, xisbiyaa jira aan ictisaamna ahayn annagana ahayn oo xisbi diineedya oo Soomaaliya ka jira oo kooxa nabadeeda. Alictisaam waxay isku darsadeen inaysan koox nabadeed ahayn, wixii 2007 ka horreeyey inay ahaayeen kooxda keliya ee waranka waddo gacan ku dhiilayaasha. Intii 2007 ka dambaysayna waxay ku caanbaxeen inay handadayaan oo iska horkeenayaan oo hubaynayaan oo ka been sheegayaan, isaga been sheegayaan oo isku garaac isku dhufanayaan hadba bulshada ay la nool yihiin. Gobolkay rabaan, iqliimkay rabaan ha ku noolaadaan, magacay rabaan ha lahaadaan. Hadba daa'ifada ay ka hor iyagu markaa nacsan yihiin inay kuwa kale ku diraan, maamulka ku dhibaateeyaan, ku kharash bixiyaan, mataqaanaa juhdi ku bixiyaan sida loosu dhibaateyn lahaa. Xataa qabaa'ilku markay isdiriraan kama nabadgalaan, xataa qabaa'ilku kama nabadgalaan, hubkoodaa lagu saaciida oo la isku laaya. Markan haddaana xisbiga keliya ee guryahooda hub yaallo baabuurtana u saaran yahay Alictisaam baa jira. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.